Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dowlad deegaanka haya ee Barwaaqo oo lagaga hadlaya xaalada guud ee dalka, si gaarana dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si guud ula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada. Injineer Maxamed Shaale Isaaq oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga talada haya ee Barwaaqa ayaa sheegay in kulankani looga tashanayay midnimada ummadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaana ka wada hadalnay wada shaqaynta ay yeelanayaan xisbiyada kala duwan ee deegaanka. Si guud xisbiyada deegaanka waxaan isla garanay inaan ka wada shaqeyno waxyaabaha guud ee danaha shacabka deegaanka Soomaalida ee kaga aadan dalka Ethiopia, gaar ahaan sadeeqdan xuquuqaha kala duwan, si midaysan arrimaha masiiriga ah ee shacabka Soomaaliyeed in si wadajira looga wada shaqeeyo. Waana kulankii ugu horreeyay ee aan yeelano xisbiyada kala duwan ee deegaanka, kaasoo muddooyin badan dhexdana yara istaagnaa sababo jira awgood oo ay ugu horreysay xisbiyada qaar oo noqday xisbiye qaran iyo arrimo kale oo keentay arrimahan xaaladaha dalka ka jiray. Laakiin maanta waxaan kulanka madasha u sameynin in xisbiyada kala duwan ee deegaanka ay ka arrinsadaan danaha shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ogson yahay xisbiyada ka dhexeeyaan dal iyo dad iyo shacab, looga baahan yahay inay si midaysan ugu wada shaqeeyaan. Waxaana loogu gul leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan wax walba, danaha shacabka ka horeeya danaha xisbiyada. Annagoo taa ka duwayna madasha maanta sameynay.
Dhankooda waxaa iyana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, iyaga oo soo dhoweeyey kulankani.
Balyanaya markii ugu horreysay oo xisbigii talada hayay uu u yeedho ama uu ku casuumadeeyo xisbiyadii kale iyaguna deegaanka ka jiray in ay ka wada shaqeeyaan maslaxadda iyo masiirka ummadda deegaanka Soomaalida. Marka hadday noqoto xagga caafimaadka oo xanuunkan iminka soo faafay oo weliba dib u soo noqon, dadkuna dhayalsanayaan, sidii dardar loo gelin lahaa iyo taxadir badan looga samayn lahaa. Hadday noqoto xagga horumarinta wax soo saarka beeraha oo ay ugu horeyso dhiraynta ama geed abuurka oo beritoolo axada deegaanka Soomaalida oo dhanba la iskula qaatay in loo waxeeyo. Hadday noqoto webiga Abiy oo ah in la siiyo dad dowladaha deegaankana inay lagu xadgudbin dowladda Etoobiya ama dhulka uu ka soo baxana ay si ay uga faaidaysato shacabkeeda ay ugu faa'idayso, iyo si nabadgelyaba in laysku wada shaqeeyo, meed binaata looga soo wada jeesto, arrimaha masiiriga ahna ay noqoto wax laga wada tashado.
Waxaan rajaynaynaa guddiga la qabtay hadda in uu si dhaba u soo diyaariyo barnaamijka siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ee ay isku aragti kaga noqon doonaan axsaabta tartamayaasha iyo xisbul xaakimka. Waa fursad aad qaali u ah in maanta dadkii siyaasadda matalaya ee deegaanku ay isu wada yimaadaan, si wadajirana ula hadlaan bulshada, miidiyahan ay ka wada hadlaan.
Waxaa ka soo baxay baaq. Baaqaasi wuxuu taaban doonaa dhinacyo kala duwan. Qodobka koowaad waxa weeye waa nabadgelyada iyo wixii loo yaqaanay sarreynta sharciga. Dadku haddayna nabadgelyada iyo kala dambeyn jirin, dhulku fawduu noqonayaa. In la xoojiyo taas wuu ka soo baxay.
Kulankan ay isugu yimaadeen xisbiyada ka jira deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya kii ugu horeeyey tan iyo isbeddelkii ku yimid dalka. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.